Saaxiibadayda abadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooyo. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa mar labaad iyo Golis Media Group idinleh daawasho wanaagsan oo qabanaysa shaqooyinkii wanaagsanaa ee uga barateen markii fasaxyadii laga soo noqday iyo dalxiisyadii loogu maqnaa. Adag sidaynu wada ogsoonahay, karti iyo adeeg dheeraada oo Ilaahay siiyey iyo iimaanka ayuu kaga gudbay dhibaatada xooga badan oo aan u malaynayo dad badan oo inaga midi ama dad badan oo noolayaasha ka midi inaanay heerkaa kusoo gaadhin oo aanay maaragtay sidaa uga soo baxeen. Wixii su-aalaha ee qabtaan ayaa iminkana weydiin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo oo uu idinka jawaabi doonaa.
Wara ma ka haysaa?
Waa su'aal sheegay, waa jid la galay leedahay. Soo bixideedu waa mucjiso, waa yani waa qof malakulmoodka ka soo noqday oo kale. Qorshaha carruurteena lagu duursaday ee meesha lagu geeyena waxaa soo taabtay inuu yahay qorshe aada u weyn oo inagaba inaga weyn. Ilmaheena waxaad moodaa wiilalyo gabdhaba in laga dhiganayo jiirarka lagu barto, lagu tababarto. Waad ogtiin Mawsil imika tarab tarab bay u dhimanayaan inamadii, Raqa tarab tarab bay u dhimanayaan. Marka inta badan carruuraheena siday noola soo xidhiidhaan baa xataa adag. Gabdhaha waxay noola soo xidhiidhaan iidaha, war badan kuma sheegayaan. Xataa ilmaha kasoo miiraaba ama kasoo noqda ama kasoo naaxa, maxaa la maskaxdii laga dhaqay, cabsi daraaddeed lagu dhaliyey oo la yidhi waanu kaa warhaynaa, waanu kula soconnaa, telefoonka waanu dhegaysanaynaa, internetka waanu dhegeysanaa. Tamar iyo tayo iyo awood ay ku dhegaystaanna ma laha, laakiin waxay dadka ku maamulaan cabsi, cabsi bay ku maamulaan. Marka ilmihii kaama dharginayo, halkuu joogo kuma sheegi karayo, waa nabad qabaa qura. Horta waa sad oo ilmo soo hadlay oo kuli waa nabad qabaa, waa sad ma yara. Laakiin haddana siyaabo kale oo qoladan Suuriyiintii aanu walaalownay iyo qaab kale ayaan anu macnihi u daryeelaa gabdhahaygii ay meesha joogaana loogu ilaaliyaa looguna hayaa. Ese waxa adagu soo bixidiiba ayaa aada iyo aada u adag oo marba qorshahan dego Ilaahi subxana watacaala si kale u dhigaya. Imika waa dhaweyd waxaanu wada hadalay Turkida iyo nimanka la yidhahdo Jeish Alxur ama FSA ama jabhadda ciidamada xorta ee Suuriya, hogaamiyayaashooda laba hogaamiyaanu ka kulanay labadaba. Waxaana igu ballan qaadeen in haddii ay iyagu Turkiga iyo FSA haddii ay galaan Arraqa in ay iga caawinayaan siday usoo badbaadin lahayn gabdhahayga oo imika daan lababa ahayna afara, waayo gabadhu mid waliba ina yar bay dhashay oo dhinacana awoobaan ka noqdo, maasha Allah. May waxa midna waxa guursaday wiil Soomaaliyeed, midna Eritrea. Waxa markaa laakiinse dhibaatada meesha tala waxay tahay war baan ka iman karin muhiima oo la taaban karo oo ah oo ilmihii kaa dharganayaan jirin, laakiin inuu nabad qabo ilmuhu kuu sheegaya. Soo bixiduna waa taqriiban waa mustaxiil, waa wax aada u adag, wiilal iyo gabdhaba. Weliba wiilasha labada la qaato waa dad qorigaaga loo orado oo aad isdhiibto, waxa laga yaaba in lagu badbaadiye, laakiin ruux dumar maxay qaban kartaa? Weliba dee ilmo yaroo ilmo wata wax ma qaban karo. Ma kaaga jawaabay su-aasha? Waa su-aal aada u fiican oo run ahaantii jawaabteedana aan jecelay inay aada ila qaybsataan. Waxa weeyaan, marka aad aabba Soomaaliyeed tahay ee ay gabdhahaaga iskoolkii kuugu fiican yihiin, ay kuu xijaabtaan, ay gurigii kuu fadhiyaan, horta iyada intaasoo quraaba suuxdin kuugu filanba. Macnihii waad inaad hodanto intaasaa horta kugu filan. Waxa laakiin se saddexdii gabdhahay waxa aanu dabeecad noo ahayd oo caado noo ahayd aniga hablahaygu, Inaanu wax walba ka doodno, gaar ahaan gabadha weyne, gabadh aad u hal adeyga oo markaan saa u eego eego aan odhan jiray, "Wallaahi tan waa adigoo dhadigu." Oonu had iyo goor murmi jirnay, aada u murmi jirnay, oo aan si fudud looga loodin jirin waxa ay markaa iyadu haysato. Macallimiinteeduna ay odhan jireen ayaa waxaan 3dii bilood diintana waanu ka doodi jirnay. Markaa diintaana uga aqoon badan, wixii aanu ka doodnay diinta inta badan dee xal baanu gaari jirnay. 3dii bilood ee u dambeeyey way joojiyeen gabdhahaygu inay diinta igala doodaan, waxaana ay joojiyeen asxaabtoodii kale. Waxay isku xidheen qol. Hadalladeeda aada u fiirsada. Calaamadda u horeysa waxay noqdeen horta niqaab bay xidheen. Niqaabka waan isku qabsanay, waayo waan ogayaanu inuu niqaabku dhaqan carbeed yahay unu diin ahayn. Meel kalaa layga soo maray oo kolleyba aabbayaasha Soomaaliyeed haddii laga wada maro ay yaro jabayaanoo waxay ugu yidhahdeen, aabbo, gabdho dhaadheer oo qurqurux badan bay noqdeen. Waxay dhahdeen, oo markaan Groenland marayna ragga Soomaaliyeed nala haasaawaanoo, marka waxaan doonaynaa naba garan inaan wejiga ka qarsano. Marka waxaan ku yidhi, waayahay, waa marka Groenland baad xidhanaysaa. Maan ku yidhi, waayahay, meel kale asoo Groenland kamid ah cabaha Groenland baad ka xidhanaysaa, meel kale ha ka xidhanina. Marka waa waxyaabaha la dhexgeliyey bay kamid ahayd. Waxyaabaha kale ay gabdhaha cusboon la yimaadeen in aada uga doonno waxay ahayd xaaraan iyo xalaasha gaara. Dad muslim wadano, xaaraan iyo xalaal waynu kala naqaanaa. Ma jiro qof muslim nagama doofaar qayaxan cunaa ma jiro. Laakiin waxay bilaabeen waxaa la dhahda e-stopka inay markay soo iibiyaan ama wax soo iibiyaan ay dhahdaan e-stopkaasaa ku jiro cankaasa. Ilmuhu hadduu taa bilaabo, calaamad su'aal baa saaran. Ilmuhu hadduu is go'doon noqdo oo uu qoyska go'doon ka noqdo, saaxiibada go'doon ka noqdo, qolka uu isku xidho netkana ku xidhnaado, iyaduna waa calaamad. Aabba ahaan waxaanan anigu isku canaananaynin, waan shakiyey. Waxa weeye waan toos baan ugu galay gabdhahayga mid mid, waan waraystay: "Abo, ma sheeko jacayloo yaraa murgocatay baa jirto oo waxaan adee go'doonka la tihiin? Maxaa jira?" Waayo waan dee ilmahaaga waad warwaraysaa, moogtay. Waa laga qoslaa, inta la kacaa hablaysiiyaa la ma wax ma jiraan, wax jira ma jiraan. Maan shakigayga ma bixin. Xaaskaygaan bir waxaan ku nahay dheh, aba waxba ii sheegi waayo aniga, bal ordo u tago, bal soo warayso. Iyadana sibaa loo soo diray. Taasi way jirtay. Werwer wuuna galay iyo calooliyow ah inay gabdhaha iyagu ku mashquulsan yihiin mashruuc aanaan fahamsanayn. Laakiinse intana qadarkan ileen dad muslima baynu nahay, intana Ilaahay uu ka wado, qadarkan Allana wuu socday. Waana waxyaabahan jecel in waalidiinta la qaybsadaa inay u foojignaadaan ilmuhu markuu la yimaado, wiilashuna gadh dheer la baxaan oo saraawisha gaabiyaan, muxuu ahaye, xalaashii xaaraanta aada u eegaan, ka go'aan asxaabtooda oo dhan. Ta saddexaad waxa weeyaan waxbarashadoodii hoos bay u dhacday gabdhahaygii, tii shaqaynaysana shaqadii kasoo dhaadhacday. Iyaduna waa calaamad inuu ilmuhu bulshada naco, waayo ilmaha waxaa lagu sugayaa inuu dhinto. Ilmaha wad baa la gelinayaa inaanu wax kale, waxa ugu wanaagsan ugu macaanay markaa maskaxdiisa la gelinaya waa ashahaada, waxaa la idhahdo inuu shahiid noqdo. Marka ilmaha nolosha wuu nacayaa, waxbarashada wuu nacayaa, shaqada wuu nacayaa, asxaabta wuu nacayaa, wax walba wuu nacayaa ilmaha. Marka haddaad taa ka dareento, iyadana waxay maanta qabashay leedahay. Kolleybana tala guud, ilmahaba haddaad aragto inuu ilmo mutadayina noqday, waxa habboon waalidiinta dhammaan waxa kula taliya, ceeb maaha haddaad ilmahaaga baasboorkiisana meel ku ogaato aanu gaari karin. Haddii aad sii yabaasho, shakigu aadka ugu batana, ceeb maaha inaad dowladdan u sheegto taada ilmahayga aad baan uga warwarsanhaye, bal iila socda, oo laga joojiyo eerboorrada oo kale. Walaal ku jawaabo.
Ayaa jawaab kale kasoo su-aal kale laga farta laga taagaya.
Waan ku maqlaya, walaal.
Adigu adag baa tahay. Waxaan rajaynayaa in aabbayaal badanna ku daydaan sida aabba adag u tahay oo dadaalay. Su-aashayda haddaan usoo noqdo, reerkan aad saaxiibka noqoteen ee xaggaa jooga ma kaa caawin karaan inay kusoo badbaadiyaan hablihii, ama ma loo mari karaa, ma noqon karaa dad inaga caawin karaa?
Intii aan howlaha gabdhahayga soo badbaadinteeda ku jiray, arrimo dadnimo baa jira. Bini aadan baa tahay, qof bini aadan baa tahay, maogtay. Intii reerkaasi oo qura lix wiil baa kaga dhintay isku day soo badbaadin gabdhahayga ah. Marka anaaba intan dambe joojiyo idhi, ilaa wax la hubo oo adag meesha imanayo, ma rabo inuu qof kale noloshiisa ku waayo anoo laba qof badbaadinaya inaad dad kale dhintaan, inkastoonan aanu sabab ku lahayn oo ay miino galeen oo baabuur ay wateen miino la galay, laakiin haddana wuu danqay, waayo hadafka loo socday baa ahaa in gabdhahayga caawiyaan. Haa walaal, diyaar bay u yihiin, xidhiir wanaagsan oo socday. Galabtadan aan wada hadlaynay oo cid qaadatay mooyaane, mid baa ilahaa waa lay qaato, waa lay afduubtay oo maanta laysoo dayay, dhakhtar baan allaa. Waa dad iyaguba tabaalaysan, waa dad iyagaba dusha laga garaacayo. Suuriya anumaan tegin iyadoo dhisan, laakiin meeshaan tegey meel lamida noloshayda maan arag. Magaalooyin laga guuray oo baabaayo uraya meyd daraaddeed oo laga wareegayo ayaan tegey. Marka ummaddaasi waa ummad Ilaahay loo baryo, waa ummad aad iyo aad u tabaalaysan oo dhibaato xumi haysato run ahaantii waktigii. Laakiin reerkaasi ma aha reer caadiya maaha, waa reer aada ii garab jooga, hiil iyo hoobayla garab jooga, iina diyaara inay caawiyaan. Laakiinse anigu dadnimadii sii weyday inaan ku sii wado uun dee maaha un inaan gabdhahay un eego. Laakiin markay afar wiil oo dhalinyaro, lix wiil oo dhalinyaro ka dhinteen, marna laba marna afar, anaa joojiyey oo iscanaantay oo idhi laba gabdhood baad badbaadinaysaa, rag baad wiilashoodii ku ciyaaraysaa, maskax maaha. Dembina malihi oo anumaan dilin ee miinay galeen. Markaa laakiin iyagu waa u diyaar inay caawiyaan, inkastoo iminka markay Turkida iyo Suuradii meesha ka baxeen aan hadda raadinayo. Baasho mar dhow weydiinayay Kurdida nimankan la idhaaha oo la yidhi nimankaas Afrika galaya, inaan Kurdi helo. Haddaan Kurdidaa helana waxay noqonaysaa inaan aniguna galo oo aan dee Kurdida raaco, aan ka agdhawaado hablahayga. Dhaawac oo beerka kaga dhacday xabadi oo laf dhabarkaana wajigiisa waa naafo tayarunbaa iyadaana haysa, inantaydaa haysa.
Wiilka dhaawaca.
Ha, waa dhaawacan uu yaalaa, waa dhulyaal, ma socon karo. Waa laakiin waa wiil aan wiilkaygii oo isna igu biiray hawsha, isna igu jiro. Intaa jeere aan damacsanaa inaan soo saara markas isagu ku jiray, laakiin ninka Eritrea marna kuma darsan, laakiin wiilkaas wuu igu jiray qorshaha.
Xagee ka yimid asna marka? Maya, kan Soomaali.
Waa wiil Soomaaliyeed, ha.
Xagee ka yimid?
Reer Puntland ah.
Maya, xagee ka yimid?
Qardho. Wuxuu ka tegey Ingiriisku ka tegey, magaalada Qardho la yidhaha buu dhashay.
Halkaa ku celi, Maxamuudow, yaa dhaawaca?
Wiilka.
Inankaa miya?
Haa, inankaa dhaawaca, weliba dhaawac xuna. Maya, ima weydiisan, wax contact yaano hagaagsanna ilama yeelan. Hal mar markaa ay gabadheedu ila hadlaysay bay igu tiri, halkaa waxaa jooga nin i guursaday shan saa ku dhan, wuxuu doonaya inuu kula hadlo, mar rabaan kula inaan la hadlo. Markaasoo quraan markaan maan arkin, gaari madow buu ku jiray, dibna uma arag. Markan aan ku jiray hogga kolba lay maraan maray, maraan mar baa la Soomaaliga marka qofka loo wax laga raadinayo, nin Chile u dhashay oo Bastian Vasquez la yidhahdo, isna ka tegay Norway. Ha, kaasaa igu yidhi waxay soo diray ninkii aad soddonka u ahayd oo igu yidhi dil odayga.
Odayga dilay.
Ha, marka yani intaasay isku jiraan. Wiilkii Soomaaliyeedna wuu iga soo doonay, reerkooda baa iga soo doonay oo ilaa maanta markuu soo hadla aabba buu yidhaahdaa. Kana intuu ii soo diray mid Chile, hadduu isagu dilo cilmaa qaban bay ayuu amar ku bixiyey in odayga naga saaray. Marka waa wax aad u kala fog. Shaksi caadihi uu dabooli karo arrimahooda. Meesha waxyaabahan kula kulmay waxaa kamid ah waa qof kasta, waalid kasta waxaa daba socdaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalkiisa, shandada lacagaa la daba sidaa. Nimankaas niman jeeb waalid dabooli kara maa, 50,000 oo dollar bay rabaan.
$50,000 haddaan hayn lahayo markaa dhigi lahaana, si fudud baa loo soo dhamayn lahaa. Waalidiinta Qatar iyo Kuwait, Saudi Arabia, Canada, Australia, Maraykan intaba waxaa daboolayay lacagtaasi wasaaradahooda arrimaha dibadda iyo ambasadaradooda ayaa la daba taagnaa, guruub dhan oo ilaa afar shan ah oo dhaqaalana sida. Markaan anu shabakadaa galay, waaba lay dili gaariba, waayo saan usoo galay baaba qaldaneydbo. Waalid ama milyoneera oo wax huri karaya, laakiin waalid xayraanahoo malow malowle anigii baaba sigtayba. Laakiin waxaan ogaaday in ay dowlado fara badani waalidiinta si qarsoon u caawiyaan oy dhaqaale ku caawiyaan iyo hiil iyo hooba. Marka Baashow, waa saad sheegtay, meeshana baayacmushtar baa ka socda, waa bini aadamnimo, laakiin lacag badan bay nimankaasi u baahan yihin, $50,000 iyo $30,000 iyo bay u baahan yihin. Ana markaa waad i ogeedeen, waxba idin kamay qarsooneen, dadkii caawinay baad ahaydeen. Waxa qura aan awooddeeda ugu badane meesha aan la tegi karayay aan ku gorgortamayay $3,000 bay ahayd. $3,000na waaba laygu qoslayba. $3,000 warkoodu maan kugu keeni baa halkay joogaan, halkay joogaan baan rabaa, waxa rabaa in laga keena gabdhahayga. Marka way joogeen waalidiin iyo raaliga saaxib, waalidiinta Soomaaliyeed. Ninkaasaan la kulmay Cusmaan, laakiinse waxa aan doonaya caawa halkan idinka sheego, meelo badanna ka sheegay, niman odaya baan ahay, dhaqankan aad baan u aqaanaa, qabailka ummadda Soomaaliyeedna aad baan u kala aqaanaa. Afka Soomaaliga maya maxayna maxaygan aad u aqaanaa, mayga waxba kama aqaan run ahaantii. Reer Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed oo aanan ilma kagala kulmin Suuriya muu jirin. Soomaali way ku go'day meesha, gobol kasta iyo qabiil kasta iyo meel kasta Soomaaliyiinta isaga timid ay iyagoo habqanoo kala wada socdo aan is ogeyn ay 17-ka guri ku kala wada dhex jiraan. Waxa igu dhib badnaa wiil reer Baydhabo ah oo labada boodiyo ay xabadi jebisay oo afmay ku hadlaya. Aniguna afmay ma aqaano, waa dhaliishayda, waa wax iga maqan run ahaanta, ku hamiye inaan barto oo waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin wiil yaroo fariid u ahaa, $1,000 buu kalsoonka ku tolay, halkaa ama hooskashigee buu ku tolay $1,000. Marka markii dambe uu ii soo saaray kunkii ugu yidhi, intanaan haystaa. Tii baan u qaaday, inamadii saaxiibadii la socday baa waxay 500 baa la qaataaye, miskiinkan dhaawacanee boodiyuhu qurmeen aan lacag ka qaadan mayne, 300 ambilaaska iska bixiyo. Ambilaas baa lagu soo qaaday. Intii kalena waxaan ku halkii ku celi intaan isugu laalaabay. Isagu way fahmayaan oo inta badan maymeegu way fahmaan af maxayga, laakiin innagaan fahmin. Marka anu markaan la hadlayo fahmaya, laakiin isagaa tiisi markuu daldalaanan garanayo wuxuu leeyahay. Waan saa intaan u laalaabo yeelayaan ku halkii ku celi, halkii mase halkii haddana ku celiyey, waa la qaaday, meel uu ku dambeeyana ma garanayo. Turkigaa la geeyey, ambalaas baa lagu qaaday. Ha, carruurta aan kasoo shaqeeyey inaan wax u qabtaana ilaa 19 way ahaayeen, kala wada duwanoo aan kasoo badbaaday, kasoo saaray Suuriya. Ilaahay se
Xagee ka kala yimaadeen marka?
Meel aan toddoba reer Jabuutiyana meel baan kula kulmay oo nuqado wada cuno yaabay oo kule waxaanu ka nimid Diri Dhabe. Macnaheed reer Jabuuti markaan leeyahay Ciisaa baan u jeedaayo, dadka deegaanka intaa aan degaan oo wada socda oo ka yimid Diri Dhabe ka yimid. War maxaa meeshan idin keenay? War mood waalantiin, dadku way lalsan yihiin, way masaxan yihiin, waxaanad leedaba kuma maqlayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed qoys aanan la kulmin, reer aanan kala kulmin ilmo muu jirin.
Adiga dowladda Norway dhaqaale ma kaa caawisa sida dowladaha kale u caawinayeen dadka?
Wallaahi waa iyaga anoo hortaagana waan idhahdaa.
Waa yaare.
Iyagaa yeel igu leh oo yeelka igu daba ordo kaasoo meelan ii dara, laakiin siga waxba imaysin.
Nasashaha yaro gala baan u malaynayaa wixii hadday wax
Leh oo karaamada leh aad iigu soo dhaweysay. Teeda kalena maaragtay Maxamuud Gabyaaye, wallahi kuleyta maadaama igu weyn laa saaxiib baan nahay, meelo kalena waan isku baranay, laakiin waxaa waajibna waa inaan murugta la qaybsano dhammaanteenna. Waxa waaye maanta run ahaantii sheekadu noogu sheekiyey qof kastaba maaragtay way taabatay. Marka laakiin annaga waxaan sameyno oo barnaamijyada aan sameyno waa wacyigelin iyo bulshada inaan wax u sheegno wixii qaldan iyo wixii saxan, iyadoo ah si oo maaragtay qoraal leh Iyo hadal af ah iyo wix practical oo sheekooyin aan ugu sameyno. Marka waxa waaye dee haddan waa cusubnaa muugta, waddankaan ku cusubnahay. Mala yaabina marka.
Qoto qoto miya?
Qoto qoto saan lemo iska fududaa. Okay, waa iyaga saan kuma dhigin.
Shaqalka wax inagu waxaan waxyeelay.
Ha. Ma okay. Marka barnaamijyadaan sameyn waxaa kamid ah hadda waddankaan aan joogno beryahan dambe dhibaato aana soo food saarto. Kulli awal qof qof baa loo haysta, laakiin hadda waxaa waaye oo kulli waa jabca nagala dhigay. Marka mar kasta oo sidaas ay noqotana anaga waxaan sameynaa barnaamijyaa ka sameynaa, laakiin wax jira maaha, laakiin waan abuurnaa, waan dhisnaa. Waxaa ka mid oo kale hadda qof raba inuu adiga kula dagaalo, meel uu kaa dulmi ma weynayo. Markuu rabo inuu kula dagaalo maka weynayo meel uu adiga wax una ku dhaho. Marka hadda dowladdan haysata waddanka maaragtay xisbiyada labada ah, Soomaalida meelay ka dulmiyaan bay maaragtay way raadinayeen.
Kala qaad.
Marka
Mikrofoonada ku diidanaya.
Mikrofonka xitaa waa ku diidan.
Mikrofon la'aan hadli karnaa.
Qoto qoto.
Ha, hello. Waan malaynayaa codku inuu kusoo galay.
Marka hadda kahor baa waxaa jirtay nin la dhihi jiray, hadda waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la dhihi jiray cunuga caanihiisa. Waa sheeko, waa moogtahay, cunuga caanihiisa la dhihi jiray. Nin qoryuu haystaa, dukaan buu ka leeyahay, wuxuu leeyahay caanaha soo qabo. Markuu caanihii qaato bac kurto, waxaa war niyo lacagta keen. Markaasuu cunuga caanihiisa leen kaa qaatee, wax kale maan kaa qaatay, ma sokor kaama qaadan, wax kale kaama, caanaha bis lee kaa qaato dhahaa. Marka haddana baabuur buu u tagay, wuxuu leeyahay lacag keen. Isaga lacag go-an buu qaataa, lacag keen. Warniyo maxaa dhahay? Cunuga caanihiisa lee waayo ku dhahaa, keen. Qoryuu wata, wax ma dhihi kartid haddaa dhahda waa kugu taallaa, cunuga caanihiisa lee waayo. Maalinta dambe caanihii uu saa'id ka dhigay, lacagtii uu qaadan jiray uu saa'id ka dhigay. Markaas dhaniyahow, awal intaasaan qaadan jirtay ee cunuga caanihiisa leh, hadda maxaa waa saa'idaa ka dhigtay? Markaasuu dhaha cunugu wuu weynaaday, baasta cuno wuu bilaabay, waa in lacagta lagu daraa u dhaha. Marka macnaha waxaa uga jeeda hadda Norwegianka awal waxay dhihi jireen waxaad tihiin argagixisaa tihiin, waxyaaba khalad baa samaysiin, dagpengarkaa been ku samaysiin, ilmihii qaadan jireen. Hadda waxa waaye waxay ku keeneen baasaboorada dadkii oo dhan. Hadda marka caanihii ka gudbeen, baastay bilaabeen. U fahanteen? Marka tan sharciyadana waxaan ka sameynay sheeko yar. Mar walba markaa sameynana sheekada ma ahan horta wax jirta, laakiin way dhici kartaa. Waxaan u sameyn oo kale hadda qof baan u saarnaa marka sheekada la sameynayo, qof la yaqaano magaalada ka tirsan oo bulshada yaqaanaan baan u saarnaa si maaragtay sheekada u macaato. Hadda sheeko yar baan sameynay oo ku saabsan UDI-da, kuwan maaragtay qaabilsan qaxootiga. Marka sheekada waxaan u saaray nin la dhaho Majesto oo haysa Majestaan u saarnay. Marka sheekada waan cusbi waxbaan ku dardarnay. Marka waa iska sheegayna hadda kuleto waa laga soo fikirta. Moogtahay, iska xanaaq, waa iska sheegayna. Maya, waa la sameyn rabaa, laakiin hadda idinka waa niir sii horumariyey.
Dhib male, hordhaca.
Marka Manchester sidaa ula socotiin waa nin xarako badan.
Aad iyo aad.
Markuu soco sidaas buu socdaa. Marka UDI hadda waxaan ognahay dadku waraaqada bay usoo diraan, laakiin isaga caadiga loo soo wacay. Waxaa la yidhi waan ku baahannahay, maalin hebel interview baan leenahay maahu. Marka walwal buu ku abuurta, marka wixiina looma sheegin, waxaas baan ku haysanaa, waxba lama dhihin. UDI waay waa interview waan karana, maalin hebel imaaw. Marka dariiquu socdaa, qof walba uu arkana wuxuu leeyahay cadde. Qof uu arkay wuxuu leeyahay ba hal qabsigiisa waay. Marka qof uu arkay wuxuu leeyahay cadde, fiican taha, soo reer kan furmiihi, maxaa kugu dhacay? Wuu iska socdaa. Marka wax kale muu sheegi karo. Marka maqaaxi buu imaanaya, qof uu imaanaya uu yaqaano, wuxuu leeyahay niyahow shaah cab. Marka shakiya ku galo, waxaa ninkaan shaah maku sii jirnay maanta, muxuu kuu siinaya? Markaa shaah cabtiin oo sheekaysin, wuxuu ku leeyahay cadde, soo reer koonfur miihi? Haa, waa tahay, okay. Maalinta wuxuu u tegey Deeq Dheeg, waad garanaysiin ayaan Toronto xaashigeeda saaxiib waaye. Markaasuu yidhi cadde, waxaan ku weydiinayaa, soo reer koonfur miyi? Haa, waa tahay. Maxaa leegu haystaa u dhahay? UDI way soo wacday, maxay ku haysataa?
Laga yaabaa uu yidhi Holland baad ka soo haysteen. Holland maxaad ugu soo haysteen lagugu haysto? Marka maanta interviewgu markuu galay wuxuu isleeyahay marka yaa lagu dhihi reer koonfur matiid. Wuu heesayaa marka cajal baa lagaa dubaya wax marka waxaa uu cabsanaya moogtaa. Wuu heesaya marka wuxuu leeyahay hees reer Xamar ah iyo biya keen ciddaa oo mane. Uu socdaa interview ninkii uu socdaa ciddaa oo mane. Marka markuu tegay ninkii interviewga maarata caddaanka ahaa nooshka Norwegianka wuxuu dhahay, "Nin yahow, maad wadanka maalintaad iska soo dhiibaysa waxaad noo sheegtay inaad reer koonfur tahay, laakiin markaan ku fatashna ku baarnay oo heesahaaga dhegaysanay waxaa noo caddaatay heesahaaga inay reer koonfur ahayn." Markaasu wuu naxay. Markaasu intuu garabka ka taabto wuu Cadde, "Wallaahi bilaahi tallaahi Seer Maxamuud baa sameeyey." Seer Maxamuud baa la weydiiyey. Anigu qaladka kuli anigu waa iska heesa, waa iska qaaday. Marka hadda waxaan ka wadaa hadda maaragtay kuwan UDI meel kastoo kugu soo geli karaa, heesaha qaata xataa kugu imaan karaa. Omaad intaas baan ugu baxay. Waad mahadsantihiin. Mother eh saddex caruur haysatay alxanaaqaya. Saddex caruur bay haysatay, single father bay guursatay oo isagana saddex haysta. Markay isguursadeen ayaguna saddex bay isku dhaleen, ayaguna saddex bay isku dhaleen, waa sagaal. Maalintii dambe carruurta isdagaashay, way islaayeen. Marka way isdagaaleen. Marka islaantii waa intay soo cartay waxay tiri, "War hebelow, soo carar, soo carar, carruurtaydii iyo taadii waxay la dagaaleen ay laayeen carruurteedii." Intaas baa u baxaa. Mahadsantahay.
Ta u horeysa waxa weeyaan xayawaanka ku nool dhulkeena ee leh shanta magac iyo gobollada looga kala yaqaano shanta magac.
Magacyada la sheegay mise xayawaanka baa la sheegaya?
Xayawaanka iyo shanta magac iyo gobollada looga kala yaqaano. Dhulka Soomaalidu degto ayaa looga yaqaanaa shanta magac, halka looga yaqaano shantaa magac iyo xayawaankaas iyo gobollada looga yaqaano magaciisa waa sheegaysaa. Waxay kuu bilaabmaysaa bahashu, waqtigana ilaali waaya.
Asalaamu calaykum. Halkaas soo istaagaya. Waa igu socotaa, iga waalin.
Okay, waaya.
Waa bisada.
Okay.
Waxa weeyaan bisad waqooyi baa looga yeedhaa.
Okay.
Yaanyuur koonfur baa looga yeedhaa.
Haye.
Dinad laftirkeeda waqooyi weeyaan dinada laftirkeeda.
Okay.
Mukulaal koonfurta laftirkeeda.
Haye. Afar baad maraysaa.
Haye. Sham taas kale oo kelmad shambiin bay ahayd talo.
May, waa ku dhacday, iska dhaca qof kale.
Wali kuu socdaa, waqti waad haysataa baa
Waqti baan haystaa.
Hadii kartaa.
Lamana sheegayo, lama sheegaysaan. Waxaa macallinkii weynaa meeyo weerarkaa sii jeejeesanaya.
May, wax isma sheegno. Nagama dhaxayso. Taas kale shambiin bay ahayd oo Baydhabo looga waco.
Shanbay, shanbay.
Waay, may, war laguu sheegay ma jirto ilaa hadda. Magaca kale ee meesha ku haysano ma aa sheegin.
Ma fakeri karaa?
Laba waad haysataa, weliba waad haysataa waqti.
Okay. Bisad, dinad, yaanyuur, mukulaal.
Shaarbool waa.
Bal dadweynaha wax lama weydiin karo? Su-aalaha.
Hal qof baad weydiin kartaa, hal qof, hal qof.
Okay.
Qofkana cod dooraad.
Moogaan doortay. Weliba caruus ahoo maasha Allah waa maga soo sheeg. Cur laa ilaaha.
Horta qaar waa aqaanaa. Waxay iyada hadda waxay sheegtay anigoo aan garan, laakiin ii sheegtay dinada.
Dinadaha.
Iyo basho iyo yaanyuur iyo mukulaal iyo bisad. Yaanyuur iyo mukulaal waa reer koonfur, waa kuwaas. Saddexdaa kalena inta waa ya.
Iska dhaaf.
Ma
Waa sheegay, waa sheegay.
Waa sheegay. Wiilkaa la siiyey, wiilkaa dhamaystiray. Wiilkaa dhamaystiray.
Ya.
Waa tahay, waxaa jirtaa webi. Webigaa waxaa lagaga tallaabi karaa laash yar. Laashkaa yar waxa uu qaadi karaa laba wax keliya.
Labada wuxuu qaadi karo, waxaana halkan yaalla saddex wax iyo ninka laashka wata. Saddexda wax waxay kala yihiin waa ri, caws iyo shabeel. Laba wax ka badanna ma qaadi karta doontaas laashka yar. Sidii loo tallaabin lahaa, qaarkood way soconayaan haddii la wada qaado. Sidii loo tallaabin lahaa ee saddexdaba webiga looga tallaabin lahaa ayaa laydinka baahanya. Waxaa jirtaa webi, webigaa waxaa lagaga tallaabi karaa laash yar. Laashkaa yar waxa uu qaadi karaa laba wax keliya. Labada wuxuu qaadi karo, waxaana halkan yaalla saddex wax iyo ninka laashka wata. Saddexda wax waxay kala yihiin waa ri, caws iyo shabeel. Laba wax ka badanna ma qaadi karta doontaas laashkaa yar. Sidii loo tallaabin lahaa, qaarkood way soconayaan haddii la wada qaado. Sidii loo tallaabin lahaa ee saddexdaba webiga looga tallaabin lahaa ayaa laydinka baahanya.
Ayagaa qaadanaya. Hadday soo dhaafto, fursadda labaad waxaan siinaysaa.
Waa yaala guddiga.
Marka hore waxaan tallaabinayaa shabeel.
Waa cawskii ridi waa iscuneen.
Shabeelkaan tallaabinaya.
Iyo aad waxaad u kala tagtay cawskii ridi, waana is cunayaan.
Waa ku dhacday.
Haa, waad ku dhacday, waad ku dhacday.
Waqti haystaa, waqti haystaa.
Waqtigeeda qaad.
Jaaniska u horeeyaabay qaadataye, soo labaday ka tagtay is cuni maayaan.
Waqtigaan haystaa soo ma Karayaan.
Ha. Maya, aan isfahano, maya, ha u kala tegin laba waxoo is cunaya.
Waa dhacday.
Waa
Waa dhacday.
Ridaan kaxaynaya.
Waa dhacday.
Dee waa dhicina, waqtiga imu dhicin.
Waa dhacday.
Dee khalad baa ku jira.
Haddaad laba wax iscunaya isaga tagto, way kuu dhamaatay.
Waa dhacday.
Markaa fadhi, aniga wiilkaana iga jawaabaya.
Okay, waayahay.
Xaqaan iska lahay.
Waxaa kaxaynaysaa rida, markaa geysid xagga waa soo laabanaysaa.
Rida yaa maxaad u kala tagtay marka?
Rida markaan geeyo waa soo laabanaya.
Haye.
Waxaan qaadayaa cawskaan qaadaya.
Mar baan wada qaadaya dheh.
Waan geynayaa.
Meesha
Ridiyaan soo celinaya. Hadda isla joogaan.
Idinka ma suga.
Isla joogaan rida xaggiisa.
Maxaad hor qaatay?
Ridaan geeyey, waa soo laabtay.
Haye.
Cawskaan qaada haddana, markaan geeyo ridaan soo celinaya.
Uu ka jawaab wallahi.
Shabeelkaan qaadaya iyo cawskaas la tagaayo, ridaan usoo laabanaya, marka waa geynaya.
Waay.
Si fiican.
Mama.
Ku celiya.
Wiilkan hala siiyo.
Maya, waa ka jawaabay buu leeyahay. Maxaad ku celi?
Ridaan qaadaya.
Rida qaadaysaa. Adigu kuu shaqaynaya miya?
Saaxiibadayda habadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooyo. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa mar labaad iyo Golis Media Group idinleh daawasho wanaagsan oo qabanaysa shaqooyinkii wanaagsanaa ee uga barateen markii fasaxyadii laga soo noqday iyo dalxiisyadii loogu maqnaa hawsheedii halkii ka bilaabatay. Waxaanu idiin soo wadnaa brogaraamo fara badan oo aada u xiiso badan. Brogaraamka ugu horeeya waxaanu idiin qaban doonaa 20-ka Sebtembar. Adareysku waa xarunta Golis Media Group, Emlesgata 1. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina magaalada Oslo, Norway.
Alla jidhkaygaad qaybto ha qareynigu jiratee, qoyskii jira baynune qardhaa qardhaas xaashaqa u xidho. Alla jidhkaygaad qaybto Haqareenigu jiratee, qoyskii jira baynune qardhaa.